Haddaba marka aad ku sugan tahay magaalada Boorame ee ah caasimada labaad ee Somaliland, ahna xarunta gobolka Awdal, waxaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa ay dadku ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidri oo ka mida saddexda ciidood ee ay muslimiintu sida gaarka ah u leeyihiin, islamarkaasina ay dabaaldegaan. Iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysayd ee Ramadaan ayaa waxaad ku arkaysaan suuqyada magaalada Boorama dadweynaha oo aada u camiray, islamarkaasina ugu jira tartan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen Ciidalfidrida. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu ku sugan suuqyada iyo goobaha wax lagu kala iibsado, suuqyada iyo goobaha ay ka socoto kala iibsiga munaasabadda Ciidal Fidrida. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyagu cabiraya dareenkooga ku aadan munaasabadda Ciidalfidrida, waxaana ay yidhaahdeen. Abtiyo, magacaha?
Cabdiqani Axmed Maxamuud.
Cabdiqani, ka waran ciidda iyo saad ciise dharka aad iibsanaysa, ka war?
Way fiican yihiin.
Ka war hooyo iyo aabbo soo kuma iibineen?
Haa.
Sid horta?
Way fiican tahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ka hadlaynaa maanta muhiimadda maqaamu lahaa maqaal baa lay maalin kasta, wakhti kasta moosin buu leeyahay. Dadka dhibaataysan in wax la taro, dadka ma garanaysaa, waynu iidaynaa, moosinkii ciidda inagu soo socda. Carruurteenna sidaynu u iidsiinayno, kuwa aan haysan ee sixir bararku uu ku kacay inaynu iidsiinno ayaa aan idin farayaa bulshada dhammaanteed. Wixii aynu ku tari karno aynu ku tarno. Arrintaasina waxay qusaysaa la weydiinayaa maalinta, ma garanaysaa, la isxisaabinayo mas-uuliyadda dadka qaadaya, dowladda u sheeganaya, dowladda ah ayaa mas-uuliyaddaana la weydiinayaa inay dadka sixir bararka ka jebiyaan. Ganacsatadan kor isaga socotee miskiin baa miska la fulo in lagala hadlaa loo baahan yahay. In malba meel kale laysku qaado, meel kale laysku taaro looma baahna. Waa in meesha sixir bararku ka imanaya la taabtaa, markaasuu waddanku degayaa.
Marka waxaan odhan lahaa, sixir bararkii hoos buu degay, dadkiina ka dejiya, maciishadii way kaceen. Sixir bararkan iidda waxaa la kiciyey maryihii baa la kiciyey, waxaa la kiciyey qalaanqiishii carruurta, waxaa la kiciyey wax wal oo maciishadoo la iibsan lahaa waa la kiciyey. Sidoo kale waxaa la kiciyey, waxaan odhan lahaa, dadku waa iska danyar, dadka dad aan helayn baa ku jira, dad aan ciidayn baa ku jira. Ciidda ha la qaybsadaan dadku, ha laga soo dejiyo sixir bararkan iyo.
Waxaynu u diyaar garoobaynaa iyadana maalmihii ciidda oynu leenahay kulli caam wa antum bilkhayr aynu leenahay dadka iyaga. Dadkana waxaynu leenahay maalmaha si weyn ha loogu diyaar garoobay. Runtii magaaladana dee waa aragtaan u diyaargarowga maalmaha ciidda sida uu u socdo, waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq weyn oo runtii caasimaddii labaad ka socdo maanta waa arkaysaan. Caasimaduhuna dee kolley way ka duwan yihiin magaalooyinka kale. Hargeysoon iyadana runtii aad iyadana looga dareemayo oo ah caasimaddii koowaad, caasimaddii labaadna aad baa looga dareemayaa maalmaha dhaqdhaqaaqa iyo siday ummaddu de wax u kala iibsanayaan. Aad iyo aad baan idin leeyahay Ramadaan kariim iyo ciid wanaagsan aynu u diyaar garoobayno oo ah maalmihii ugu khayrka badnaa.
Maasha Allah, halkan waxaan ugu nimidnay dad aad u qurux badan oo aad wallahi tayo u leh oo aad aan ula dhacnay oo carruurtayda aanu ku qanacnay. Ciidda si wacan baanu ugu faraxnay markaanu halkan ka helnay.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkan ayaa waxaa ka jira magaalada Boorame iyo guud ahaan Somaliland sixir barar aada cirka iskugu shareeray, kaasi oo ay dareemeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana suuqyada laga dareemayaa sixir bararkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Iminkana waxaan u wareejinaynaa wariyeena ku sugan magaalada Burco.